Shirkani oo dulucdiisu ahayd horumarinta iyo tayeynta waxbarashada degmada Boorama iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo dowladda hoose Boorama. Waxaana shirkani kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xubno ka socday jaamacadaha, ururada bulshada, culimo awdiin iyo waxgarad. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha waxbarashada degmada Boorama Xuseen Caateeye Gaafane iyo qaar ka mid a xubnaha guddida horumarinta waxbarashada degmada Boorama, waxaana ay tilmaameen.
Haddaan faahfaahin ka siiyo ajandaha shirkani iyo qorshayaashiisa ugu waaweyn, marka koowaad waxaan doonaynaa, mudane guddoomiye, inaanu barno reer Boorama guddiga horumarinta waxbarashada ee degmada Boorama oo si volunteer ah oo mutadawacnimo ah uga shaqeeya waxbarashada. Sidoo kale waxaan doonaynaa shirkani laba qodob oo waaweyn inaanu halkani dadweynaha kula wadaagno, oo ah xaluhelidda arrimaha waxbarashada hortaagan ee caqabadda kuwa, iyadoo presentationno badan oo qiimo badan aan maanta halkani ka jeedin doono. Daraasadaanu samaynay ayaa sanadkii hore waxay caddaynaysaa 30% in ardaydii gaadhay da'da waxbarashada ee degmada Boorama joogay guryaha iska fadhiyaan oyna guryaha oyna tegin waxbarashada. Arrintaasi waxaan u baahnay inay u baahan tahay gurmad weyn, waxaan u baahnay inay u baahan tahay inay dadweynaha reer Boorama si weyn isu kaya garab taagaan. Waxaan u baahanay in arrintaasi dhinac aynu uga soo wada jeesano, sababtoo ah waa mustaqbal weyn oo halkaasi ku lumaya ayaa noo muuqda haddaanu nahay bahdii waxbarashada. Arrinta labaad ee culayska ugu weyn nagu haysa haddaanu nahay bahdii waxbarashada waxa weeye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa badanaya oo aanu daraasad iyaduna ka samaynay ardayda looxtuurka ama drop outka waxa loo yaqaano, ardayda dugsiyada ama waxbarashada dhexda kaga baxaya. Taasina waxay lafjab ku tahay mustaqbalkii ubadkeena. Taasina waxaanu doonaynaa iyadana inaynu si weyn uga guntanno, si weyn baanu ugu daba jirnaa. Waxaanu si toosa u samaynay random dugsiyo badan oo aanu maxadaanay degmada Boorama oo sare iyo hooseba. Ardaydaasi waxaanu doonaynaa inaynu si weyn uga daba tegno oo aynu halkay joogaan kaga daba tegno si waxbarashadii loogu soo celiyo.
Waxaa muhiima inaynu degmo ahaan iyo ummad ahaanba aynu u guntanno sidii aynu u hormari lahayn waxbarashadeenna oo ah waajib dhammaanteennana saaran. Ilmo kasta oo muslina, ilmo kasta oo degmada Boorama ku dhaqan, ilmo kasta oo dhul Soomaaliyeed jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo. Innagoo walaalayaal taa ka duulayna ayaynu gacmaha isku qabsanaynaa sidii aynu u hormari lahayn waxbarashada degmada Boorame, taasoo guddidu ay hadh iyo habeenba u taagan tahay. Dadweynaha degan degmada Boorame iyo guud ahaan dadka u dhashay meelo kala duwan joogana guddidu waxay ka codsanaysaa sidii aynu waxbarashada aynu uga qayb qaadan lahayn horumarinteena.
Marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb galay shirkani oo dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey shirkani.
In bulshada wax la baro, bulshadu wax akhrido, waxa weeyaan waxay wax weyn ka taraysaa qofku inuu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala uu barto oo uu garto oo cibaadadii uu ka soo baxo. Marka Ilaahay leeyahay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, si guud cilmigaa looga hadlayaa, si gaarana cilmiga diiniga ah ee qofka Ilaahay baraya ayaa laga hadlaya. Haddaanu qofku aqoon lahayn, waxa weeye yani waxa weeye noloshiisa oo dhan, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa siduu wax uga taro arrin aad iyo aad u adag bay noqonaysaa.
Dee berigii hore in wax la qori karo, wax la akhrin karo waa conceptka guud, qof walba waa uu fahamsan yahay, laakiin systemka wax loo baranayo ayaa inaga khaldan. In qof kasta uu garanaya maanta waxbarashadu inay tahay in wax la qoro, waxna la akhriyo iyo jahli uu garanaya, laakiin inaga waxay naga khaldan waa systemka. Tusaale, anigu ciyaalkayga markaan iskuul geynayo, iskuullada systemkan ku kala doorta, waxaanan geeyaa iskuulka ila soo xidhiidha ee haysta qorshe u degan oo dhanka waalidka iyo macalinka isku xidhka ah. Waxaanan ka fogaadaa oonan ciyaalkayga geynin iskuul walba oo aanan ila soo hadlayn oonan siyaasadba ka lahayn xidhiidhka waalidka. Marka haddii ay guddidu maskaxda ku hayso inay soo kordhiyaan wax fiican, waan bogaadinayaa. Waxaan tala ahaan ku darsanayaa system bedelidana in advocacy laga sameeyo oo iskuulka aanan lahayn qorshe ama siyaasad cad oo uu ka leeyahay sida waalidka loogu xidhmayo in la iska xidhaba albaabada loo laabo.
Aada uga mahad celinayaa si guud hoggaanka waxbarashada ee gobolka, fahanka iyo taageeridda waxbarashada. Annaguna mar walba waxaan diyaar u nahay mar kastay sii kordhiyaan prioritieskooda wixii nagala gudboon inaanu insha Allahu tacaala xaggayga ku darno. Aad baad ugu mahadsan.
Saynu u horumarin karnaa waxbarashada degmadeenna?
Anu waxaan isleeyahay un markaynu rabno inaan waxbarashada aynu horumarino, waxa ugu muhiimsan inaynu ka wada qayb qaadano si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Tayadana waxaan idhahdaa waxa ugu horeeya in la helo macallin markaa taya leh. Marka macallin la helo uma la heli karaa markaa arday taya lehna inoo soo baxaya. Waxyaabaha muhiimka ahna waxaa ka mid ah isla haddii macallinkii oo tayaysan la helo, waa haddana maamulkii un inaynu markaa ka wada shaqayno inaynu wanaajinno dugsiyadeenna, habkii maamulka seemka iskuduwihii arrimaha bulshadu ka hadlayay, qaabka markaa waxbarasho ee iskuulkaasi ama nidaamkiisa un in la xoojiyo. Marka iskuullada dowladda kale la idhaa, iskuullada dowladdu waa iskuulle ku habboon deegaan waxbarasho, environmentkiisuna fiican yahay. Keliya waxay u baahan yihiin inaan bilicda kor u qaadno oon bilicdooda wanaajinno iyo wacyigelin guud oo waxbarashada ah oo ah tan maanta aynu u fadhino. Taasina waxaa ka mid ah inuu waalidku, waxaa inta badan lagu dhaliilaa waa xagga ragga, inuu waalidku mar walba ku xidhnaado dugsiga si aynu uga qayb qaadanno ama aynu u yarayno ardayda dropoutka.
16kii baan qalijabiyey. Jeeka macallinkaygu ahaa, anigoo hooye abaan dib wax u bartay. Run ahaantii hablihii markaa carruurtayda leekaa ee kalaaska igula jiray anaa ka fiicnaan jiray. Grade A, grade B markaan anagu muxuu ahaa sabjiga keeno, inantu C bay qaadanaysa. Markaas hablaha u yeedhi jiray, odhan jiray, "Hooye, waa carruur baa tihiine." Anoo dhinacna ka shaqeeya, dhinacna reer ka mas-uula ayaan haddana doonayaa inaanan muxuu ahaa iskaylada hoose tegine, waxbartoo telefoonada iska yareeya. Marka carruurta waxaad moodaa inay waxbarashada hamiga ku hayn. Waanan Ilaahayna waan uga baryaynaa carruurta inay waxbarashada qalbiga ku hayaan.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo hadalka qaatay ayaa qorshaha horumarinta waxbarashada degmada Boorama ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
U joognaa horumarintii waxbarashada dhallinyarada ama da'yarta iskuullada dhigata. Ujeeddada laynoo sheegayna waxa weeyaan, maadaama bahda waxbarashada maanta shirkani ay leedahay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay sidii waxbarashadaasi kor loogu qaadi lahaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noogala shaqaysa ama aan ugala shaqayno ka dowlad hoose ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada iyo dhammaan horumarinta waxbarashada wixii khuseeya, maadaama jiilka dhallinyarada ah ee iskuullada ku jira ay yihiin mustaqbalkii berrito. Waxbarashadu ahmiyad gaara bay u leedahay dalkeenna. Marka laga hadlayo gobolkeenna iyo degmadeennana, waxaa jira xogo badan oo khuseeya waxbarashadaasi, kuwaasi oo u baahan in wax fara badan aynu iska kaashanno. Shirkani wuxuu ku yimid baahi ka timid wasaaradda waxbarashada iyo guddida waxbarashada iyo dowladda hoose oo isla gartay inay muhiim tahay in shir la qabto, kaasi oo aynu kaga arrinsanayno sidii loo heli lahaa arday tayo leh, caqabadaha waxbarashada ku gadaamanna meel kasta oo ay nala galaan iskaga kaashan lahayn. Ka degma ahaan, 10kii sanne ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada. Cid inaga caawisay ma jirto inaynu shirkan qabsanno. Ka dowlad hoose ahaan waxbarashada waxyaabo fara badan oo aanu ka qabannaa jirta. Waxaan doonaynaa iminkana si dhammaystiran in dowladda hoose ay ula wareegto waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ee degmada, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii hore qabanqaabadiisii, sanadka 24-kana ay dowladda hoose dhammaan dugsiyada hoose, iyadoo oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba, aan doonayno sidii loo heli lahaa iskuullo environmentkoogu wanaagsan yahay, arday tayadoodu wanaagsan tahay, imkaaniyaadkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, kuwa iskuullada ka maqan iyo kuwa cusub ee u baahan in iskuulla la qoro, dhisitaanno kalaasyo, agab kasta oo waxbarasho oo ay u baahan yihiin, taasi oo ku iman karta iskaashi iyo waxwada qabsi dhexdeenna ah. Annaguna waxaan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaanan ognahay haddii aynaan ka fikirin ardayda iskuullada ku jirta mustaqbalkooga inayna saameyn fara badan ama noloshooda mustaqbalka wax badan aanay ku yeelan doonin. Taasina waa ta keentay inaynu shirkan maanta qabanno.
Guddoomiyaha degmada Boorama ama duqa ama maayirka runtii waa nin dhalinyaro firfircoon, juhdi badan gelinaya waxbarashada, wuxuuna ballan qaaday in waxbarashadii asaasiga ahayd nagala wareegayo ama investmentkii Koley marka la wareejinta la yidhaha nidaam baa lagu wareejiyaaye, investmentkii uu kor u qaadayo, runtii isagana waan u mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa January dhexdeeda sida ballanku ahaa inaanu ku wareejino in ku dhow 60 dugsi oo degmada Boorama gudaheega iyo hareeraheeda ah, in ka badan 400 oo shaqaale ah oo runtii iyaguna beydha ama mushahar qaata, iyo intaa dhigeed oo rajaynana inay iyaga laftoodana supportka u sameeyaan. Ugu dambeyn waxaan mahad u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka ama barasaabka oo barnaamijkan inagala soo qayb galay. Waxaan kelmadeeda kusoo ururinayaa dhammaantiin anigoo og ood mudantihiin inaan qof walba magaciisa halkan ka sheego, waqtigu aanu saamaxayn, inaad aada iyo aada idinku mahad celinayo dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamul daadejinta halkan uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha degmadu Maxamed Axmed Maxamed Warsame. Waa nin howlkara oo u soo jeeda wixii horumarin degmadiisa ah, aad baan ugu bogaadinaya. Guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna waa guddoomiyihii waxbarashada ee inoo daadiinaya waxbarashada, wax badan baan ka wada shaqaynay. Waa nin isaguna howlkara, aqoon-yahana oo soo jeeda, wax badanna aan ka wada shaqaynay, isagana waan bogaadinayaa, isagii ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadaba. Waxaan soo dhaweynayaa guddida horumarinta degmada, aad iyo aad baan iyagana u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, mutadawiciin baa tihiin, shaqada mishaar kuma qaadatiin, inaad dardargelisaan oo ummadda u shaqaysaan, u soo ambabaxdaan, waad ku mahadsantihiin. Inigoo kaashanaya bulshada inteeda kale, waxaan leeyahay hawsha aad haysaani waa hawl weyn, waa hawsha berrita soo saaraysa madaxdii berrito. Ciyaar maaha, ciyaar maaha arrinkaa, ciyaar ha u qaadanine, ajar iyo xasanaadna waad ka helaysaan maalinta dambaysa ee berrito ajarka laga helayo. Inaad sii dardargelisaan inigana waan inagu bogaadinayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali ayaa halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedkii ay ka soo saareen shirkaasi.
Shirweyne ay iskugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada, guddida horumarinta waxbarashada degmada Boorama, dowladda hoose, jaamacadaha, aqoon-yahanada iyo waalidiin ayaa shirweynihii la iskugu yimi waxay gabagabadii iyo guntii kusoo gunaanadeen guddida horumarinta. Anigoo ku hadlaya afkoogii way ugu maamuuseen: kow, horumarinta waxbarashada degmada ee Boorama, gaar ahaan arrimaha khuseeya fidinta waxbarashada, tayeynta iyo wanaajinta maamulkeedaba in si guud looga wada shaqeeyo. Laba, waxaa loogu baaqayaa dhammaan dadweynaha degmada Boorama in ciddii awoodda maalgashiga waxbarashada inay si furan u maalgashan karto iyadoo raacaysa habraacyada iyo siyaasadaha waxbarashada. Saddex, bahwadaagta waxbarashada waxaa loogu baaqayaa in la dardargeliyo ka shaqeynta tayeynta iyo wanaajinta waxbarashada. Afar, shirweynaha waxay isla qaateen in la abuuro dugsiyo hooy ah ama boarding ah oo ku yaala degmada Boorama. Shan, in la helo dugsiyo farsamo gacmood oo si joogto ah u shaqeeya. Ugu dambeyn, number 6, guddida waxbarashada horumarinta waxbarashada degmada Boorama, dowladda hoose iyo xafiiska gobolka ee waxbarashadu waxay ugu baaqayaan guud ahaanba bulshada degmada Boorama iyo gobolka Awdalba in talooyinkooda iyo waxtarkoodu muhiim u yahay waxbarashada, si joogto ahna ula shaqeeyaan uguna xidhnaadaan guddida waxbarashada.
Markood Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiintii madashan aynu joogno ilaa galabta usoo samrayay ilaa saaka, iyada oo aynu leenahay hal ujeeddo oo ah sidii waxbarashada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmada Booramaba aynu isku kaashan lahayn, haddaynu nahay wasaarad, hadday tahay guddida, hadday tahay aqoon-yahan, jaamacadaha, culimada iyo bahwadaagta waxbarashada. Waa idinka mahadnaqaynaa shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada inuu inoo qabsoomo. Shirkaasoo socday maanta oo dhan.
Waxaan rajaynaynaa qodobadaasi ka soo baxay ee muhiimka ahna inay noqdaan kuwo aynu fulintooda iska kaashanno. Cid kasta oo hawshan qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa kaalintii ay ka qaadatay, wakhtiga ay siisay, maskaxda ay tuujiyeen iyo tamarta aad geliseenba. Annaguna waxaan rajaynaynaa in sidii hawshaasi aanay u noqon lahayn hadal keliya ee ficil aynu noqon lahayd, aan iska kaashanno guddida iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose sidii kor loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada waxbarashada, sidii loo hirgelin lahaa sanduuqaasi horumarinta ee waxbarashada, sidii degmadu ay uga qaadan lahayd kaalinta ugu weyn in la helo arday iyo macallimiin iyo dugsi wanaagsan. Waxaan u guntanaynaa intaa wixii ka dambeeya, maadaama maanta ay ugu dambayso sanadkii 2023-ka, in sanadka dambe ee bilaabmaya berri tole 2024-ka, haddii Ilaahay nagu simo, aynu gacmaha isku qabsanno iskuullo ka wanaagsan kuwii hore. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi aynu ka wada shaqayno. Ka degma ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, commitmentkayaguna uu yahay in meel kasta oo ay nala gaadho aanu diyaar u nahay, aanu finance garayno, aynu gaadhno horumarka iyo tayada aynu waxbarashada hiigsanayno. Insha Allahna aan arki doonno isbeddelkeega. Waad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.